Lidaalika haddii adinku aad is aamintaan oo wax kastoo aad aamintaan, waxaad ogaanaysaan waxay tahay inaad samayn kartaan oo aad gaari kartaan.
يا سلام.
Waxaad tihiin dhalinyaro, dhammaantayna waxaan nahay dhalinyaro. Waxaan isku dayay waxay tahay xilliga aan halkan kusoo socday inaan odayaal aan su'aal weydiiyo, xitaa halkan markaan fadhiyey ay ka mid tahay, oo aan ku dhahay: maxaad jeclaan lahayd? Bal ii sheeg, da'dee jeclaan lahayd in laguu soo celiyo nolosha si aad noloshaada uga dhigatid nolosha ugu quruxda badan? Waxay ugu jawaabeen waxay tahay da'da dadka halkan jooga ay ku sugan yihiin. Lidaalika walaalayaal, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, walaal iyo walaashayda, taladeedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligan aad ku sugan tihiin waa xilliga ugu muhiimsan nolosha. Haddii aad maanta wax qabsataan, aad ku dadaashan nolosha Ilaahay idin siiyey, berito waxaad leedihiin taariikh wanaagsan oo aad u qurux badan aad ilmihiina ugu sheekaysaan. Waxaad leedihiin xusuus wanaagsan aad ku faantaan. Waxaad leedihiin waxay dhaxal wanaagsan oo beri ummadda idinka dambaysa idinku ammaani doonaan. Lidaalika ka faa'iidaysto noloshiina. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khams, ka faa'iidayso shan inta aysan shan kale ku iman.
Allahumma.
Waxaa ka mid ah dhalinyaronimadaada inta aadan gaboobin. Xilliga aad odayga tahay maalinta qiyaam laguma weydiinayo maxaad samaysay. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, afar arrimood maalinta qiyaamo qof kastoo yimaado oo banka qiyaamo yimaado waa la weydiinaya. Maxaa ka mid ah? Wa can shabaabihi fiima afnaah. Xilliga dhallinyaronimadaada maxaad samaysay? Laguma weydiinayo xilliga ilmaha aad ahayd, laguma weydiinayo xilliga aad odayowday ama aad gabowday, inkastoo noloshaadu ay ka mid tahay, laakiinse xilliga dhallinyarnimada laga doortay, sababta waa udub dhaxaad noloshaada, waa iftiinka noloshaada, waa muraayadda noloshaada. Ma ka faa'iidaysanaa? Ma ka faa'iidaysanaa? Ma ka faa'iidaysanaa?
سلام.
Su-aashu waxay tahay, maxaan ugu faa'iidaysanaa? Laba talaa idin siinaya insha Allahu tacaala, laba talo.
Haye.
Dadka cayaartooyda aad la yaqaan, stadiumka oo Xaaji Daahir soolama dhaho kubaddaan ku qabanaynay, inkastoo haye dhib male, anaa islaadii mu tahay. Stadiumkaas maanta walaalayaal oo stadiumka ah, magaca stadium wata, haddii labada gool oo banooniga kubadda ay ku dhacda laga qaado, muxuu noqonaa? Ii sheega, muxuu noqonaa? Meel baan noqonaa, barxada ku magacaabay soo maahan? Maxaa stadium ka dhigay? Labadaasi gool. Maxaa cayaarta loo ciyaaraa? Labadaasi gool. Haddii aan labadaasi gool jirin, kubad maa lagu magacaabaa? May, waa foodode, foodo waa sax, foodo waa hadaf male. Lidaalika noloshaadu waa foodo haddii aadan lahayn hadaf. Noloshaadu qiimo ma leh haddii aadan lahayn ujeedo. Noloshaadu qiimo ma leh haddii aadan lahayn ujeedo. Mid ku bishaaraysta walaalayaal, maxaa idinkana idin abuuray? Si aad u guulaysataan. Ibni Aadam maxaa loo abuuray? Si uu u guulaysto. Maxaa dhulkan lagu keenay? Si aad u guulaysatid. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Naftaada, dadka, jinniga, insiga, kullina ka guulaysatid, aad janno u geshid. Taas waa guusha ugu sarayso, soo maaha? Waxaa guushaasi yacni ka hooseeya guulal aad u badan oo naftaada ay ka mid tahay, oo ay ka mid ah dadka kale. Naftaada waxaan sheegay maxay tahay? Waxaa ka mid ah caqabadaha nolosha aad la kulmaysid. Naftu mararka qaarkood waxay ku amraysaa inaad fadhiisatid, aad caajistay, laakiinse hadda walaalaha maxay dhaheen? In aad riyadaada rumayso maxaa ka horey mataqaaniin? Inaad hurdada ka kacdid. Riyada inaad rumayso maxaa ka horeyso? Hurdada ka kac. Qof jiifa oo seexday, inkastoo dad qaarkood biilaa wuxuu dhaniyo aniga xaas fiican waa heli waaye, riya baan iskaga jiraa habeen maalin. Yani riyadaas inuu ka kaco maxaa ka horeeyo? Inuu hurdada ka kaco. Ku kaco kadib uu fahmayaa inuu dhaqaaqo, nolosha uu fahmo, si uu hadafkaas uu u tiigsado. Hiigso meel fiican. Hiil Bares dabcan waxay hiigsateen waxay tahay magacaas Hiil maxay tahay? Meel fiican ay hiigsatay. Maantana buuggaas quruxda badan ku raaxays noloshaada.
Meel fiican caalamka meel kastoo ka mid ah, qof kasto inuu xiiseeyo ay gaarsiisay, soo maahan? Waxay ka mid tahay hadafka Ilaah subxaana wa tacaala khayrka siiyo. Cabdilatiifna aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan oo quruxda badan maantana uu u fadhiyo, uu halkan u joogo si uu idinka kutubadan uu maasha Allahu tacaala idin gaarsiiyo. Walaalayaal, alxamdu lilah, taasi waa hadafka lagu abuuray oo guusha ah. Taa waa inay ogaataan. Talada labaad, walaalayaal, talo nolosheena bedelayso. Dhalinyaraa nahay, walaalayaal, waa salaada. Wax ka muhiimsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis aayadaha ugu hore, aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa, oo ay ogaan Ilaahay subxaanahu wa tacala nolosha hugteeda walbahaarkeeda maruu ka sheekeynaya maxaa xal taciinuu bisabri waasalaa, dulqaadka nolosha caqabadan badan bay leedahay. Walanabluwannakum min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat samaan wabashir asaabiriin. Dadka dulqaata nolosha caqabadeeda iska leexiya oo socda sida asigoo u maleeyo waddo qodaxaan oo kale socda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ugu faano, uu dhaho: "Fiiriya addoommadayda." Dadkaas inaad ka mid naqadid oo dhulka socdo, dhulka lagu ammaano, cirka lagu ammaano, waa dadka salaada kaalmaystay. Salaada noloshaada u kaalmayso. Wax kasta waxaa laga yaabaa arkaanta shanta shahaadada kadib in la dhaho bal ka cafiya, bal iska dhaafa. Qof kasta waa ku tahay may qofkii awood soomaa, qof kale asaa la siinaa. Soonka soo maaha Ilaah u dhahay qofkii safraya, qofkii xanuunsan, qofkaan awoodin maalin kale. Xajka liman istaaca ilayhi, adinka idinka iga aqoon badan yacni. Laakiin salaada meel ma jirto qofka adaa salaada iska dhaaf ilaa gabadha naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariista maahan. Naxariis iyo Ilaahay subxaana uu naxariistay si uu caafimaadkeeda uga fikiro, si shaqada iyo mashaakisha tahaarada ugu joojiyo, inkastoo tahaarada mar kasta loo baahan yahay, laakiin cibaadadaas oo keliya ee ma ahan inaysan cibaado samayn karin. Cibaado kastoo diintu way ogashahay, waxaan ka ahayn salaada iyo xajkaas, tawaafka. Wax kalena ma ahan, naxariis Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naxariista gabadha markii ay xaaladaas ay ku sugan tahay. Hadalkay waxaan ku gabgabaynayaa waxay salaad aan ilaalino, aan wanaajino, aan ku dhigno, waa badbaado adduunyo iyo aakhira. Wallahi dembi kastoo sameey, xumaan kastoo sameey, salaadaad ku dhigtid waa badbaadaysaa. Wax kastoo ay kaa dhacaan, ma rabtaa inay kaa nusqaamaan? Salaada. Haddii guusha waxaad la kulmaysaa caqabado uu walaalkeena Ustaad Maxamed Cumar uu sheega ka mid ah in odaygii saasoo kale ka hadlay dhahayay ma noqon kartid, dad waaweyn baa jooga, meesha ka fadhiiso, cayaalka xaafad looma baano. Yacni wax kale ma ahayn, sababtoo ah dhibaatooyinkaas markii lagugu dhaho qalbigaaga way saameynaysaa, sababtoo ah Ilaahay dareen buu kugu abuuray. Bal nabiga ayaa lagu dhahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Hadalku dadka waa sida musmaarka markii derbiga lagu dhufta oo kale. Haddii aad rabto inaad ka soo saartid, waxaa qasab ee derbigaas inuu dhaawac soo gaaro ama wax yar, soo maaha? Derbiga sidii kuma celin kartid ilaa inaad dhistid iyo wixii la mid ah, ama qofka needs loo dhiso. Hadalka xun, hadalka aan wanaagsaneen, qalbigu way dhaawacdaa, bal mararka qaarkood waxay ka xoog badan tahay rasaasta qofka dhaawaca ay ku dhacday ama xanuunka ay ka xanuun badan tahay. Lidalika Ilahi muxuu dhahay? Waan ognahay xanuunkaas inay qalbigaaga taabanayso. Wa kun min asaajidiin. Sujuuda badi, sujuuda badi. Wax kale ma ahan, salaada ku dheg waa. Markii adduunka oo dhan ay kaa jeestaan, aad dareentid dhabarkaaga ay inay fuusha oo kale, xanuun walba iyo wixii la mid ah, waxaad haysataa Allah subxaanahu wa tacaala jecel inuu hadalkaaga maqlo. Wax kastana markaad rajada iyo agtiisa aa u dhawaatidna bedelaya. Waxaa ugu dhow waxayda sujuuda oo adkay oo ilaali. Taasaa laga wadaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Aad iyo aad sidoo kale waxaa ugu mahad celinaya Abubakar, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sababna wax kale ma aha, inuu maanta keenay goobta aqoonta magaalada Burco. Waxaa magaalada Burco niine, magaalada Boram waxaa lagu ammaanaa aqoonta, soo maaha? Jaamacaddii meesha idinku taala aqoonta loo soo doonanay. Sheekhan wuxuu dhahayay Magaaladiisa waay, magaaladiisa waxay noqonaysaa markaad u guurisaan. Taas tala waa, maasha Allahu tacaala. Si kale maaha dee inaa fahamtid waaye. Magaaladiisa hadal waa ficilkii magaalada saa kuu sheegaya, waa ficilkii baa lagu dhaqanfaan. Taas waa maasha muhiim, maasha Allah. Wax kale ma ahan, aan ugu mahad celiyo waxay tahay buugga inuu maanta meeshan keenay. Wallaahi xalay buugga way dhammaan lahayd, magaalada Hargeysa oo dhan banaanka isku soo baxeen, qof kasta buuggu raadinaya. Hiil Press buugga qaabkii u gado ama buugga dadka ay u gudbiso ayay weysay. Waxaaba u maleysaa ishiina inay ku dhacday buugga inaan meeshaan la soo celiyo. Somaa, maasha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wallaahi, ayadoo ay jirto anaga inaan soo baxno iyo wixii la mid ah maanta, laakiin Abubakar wuxuu dhaha waxay tahay maya, lama baxay ilaa buuggaas in la qaado maahan, wax kale ma ahan. Wuxuuna tusay waxay tahay asxaabtiisa oo badan oo buuggaas aad u xiiseynaysa. Ilaahi subxaana wa tacala khayr ka siiyo. Sidoo kale uu dhahay xitaa waxay tahay in maanta waxaan rabaa waxay tahay qofna uusan meeshan lacag ku gelin. Tigidhada dadna waxay weydiiyaan tigid lacag waa soo wixii mid samaan. Wuxuu dhahay waxay tahay may, lacag ma ahan, waa free, si asxaabta ay u galaan. Ilaahay laba qof Ilaah ka dhigo qalbigooda ay u digto. Jazaaka Allahu khayr, Ilahi subxaana khayr ka siiyo. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa maalmahan oo dhan, wallaahi bacd Allahi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqih, haddii uusan jiri lahayn ustaadkeena Moxamed Cumar oo halkan fadhiyo maanta, xitaa anaga meeshaan ma imaan lahayn. Meel waan baxnay, waan soo naqanay, Etoobiyaan tagnay, waan soo naqanay, meeshaan tagnay, dhiiqaan dhufatay, kan waaye waa waddada nala istaaji, kan qoraxdaas, dhibaatadaas, saakay 3 maalmood maba seexan banaga. Waxa shaqadaydu waxay ahayd inaan baabuur aan saarnaan, waxaa isku bedela xamuuli maa lahay sheeka dad gaariyaasha wixii lamid ah raaca, wixii lamid wax kale ma ahan, jecel aan idinka jecelnahay. Roobka baa waddada nagu qabsaday ilaa baabuurka xitaa uu gaaray inuu shil aan galno. Wallaahi baabuurka waddada ka baxay xitaa wax kale ma ood idinka idin soo orday oo kaliya. Walaalada shalay meesha daad maanta fadhiyey oo meesha dhibaatada soo taabtay iyo wixii la mid ah, wallaahi magaalada oo dhan maanta waxay dhahayeen baajiya, war joojiya, baajiya, war ka baajiya. Ana waxay maya, war maya, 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 maya. Maanta waan qabsay go'aankiina ayaa maanta ku imaanay meesha. Wallaahi wax kale kuma imaan. Ma Facebook baa lagu cilaamay maanta meesha dhacayso? May, meelna laguma cilaamin, meelna lagama sheegin, laakiin go'aan ayaa lagu sheegay. Niyadda markay sami ay tahay, wanaagsan tahay, dadkaa war wanaagsan, quruxda badan, wiilashaan ku jeedaa u malaysid iftiinkii magaaladii, maasha Allahu tacaala. Wallahi waa u qalanta in laydin guuriyo xaqiiqatan, maasha Allahu tacaala. Gabdhaha taasoo kale, maasha Allah, Ilaah subxaana in laydin guursanayo waa u qalantaa, maasha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Ustaadkaan la kaftan mogta, waxaan dhahay Jamaal, Ustaad Jamaal, waxaan ku dhahay mataqaanaa, ustaadkan kuma dhihin, laakiin maasha Allah, waxaan dhahay maanta istaalkan waa badish, maxaa dhacay? Istaalki waa bedishay, maalmaha kugu arkaya, maxaa dhacay? Yani waxaa ay iftiina kaa muuqda, quruxda maasha wejigaaga iyo qaabka u hadlaysa way ka dunaa maalmihii ay la hadlaysaan dhahay. Wuxuu dhahay ma arkin miyaa wejiyadan quruxda badan haddaad hor istaagtid waxaa qasab kugu noqonaysa inaad isqurxisid, ay istutusid, ay is hagaajisid. Maasha jazaaka Allah khayran. Ilaah subxaana idin xifdiyo. Ha ya Abubakar buu saxiixay miya? Hay, maasha Allah, taasaa saxiixayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa waxay dhammaanteena buwaagta way taalaa,